Raage Cabdiraxiim, waxaan kuu guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Aabbaheed Axmed Cabdi soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed ah inaan gabadha kuu guuriyo Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Nikaaxahaa wa taswiijahaa. Baaraka Allahu fiik وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ما شاء الله، مبروك عليك. Dhalinyarada salaam niyow.
Waxaa guriga xafladda ay ka dhacaysay isqabsaday mashxaradda iyo weliba farxadda ay wada qabaan dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda meherka Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan. Xandheer iyo tuhundheer kadib waxaa suurto gashay in ay noqdaan laba lamaane, Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, kuwaas oo la isku xaman jiray sannadihii ugu dambeysay in ay isqabaan, laakiinse maanta ayay caddaatay oo waxa ay noqdeen qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ama lamaanayaasha ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed. Waa laba dhalinyaro oo ay ka dhexaysay wada shaqayn dheer, laba youtuber iyo weliba waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo dadku wada jecel yahay. Waxay isku mar ku wada guulaysteen youtuberka ugu fiican iyo weliba sidoo kale Qaali Ladanna waxay ku guulaysatay fanaanada ugu fiican uguna da'da yar uguna codka macaan ayay ku wada guulaysteen hal xaflad oo ka dhacday magaalada Nairobi. Haatana aan idinkaga dhex baxo kaftan yar oo dhex maray Raage Cabdi iyo weliba dhallinyaradii kasoo qayb gashay meherka Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, kaasoo lagu weydiinayay Raage Cabdi waxa uu yahay Qaali Ladan walaalaheed. Run ahaantii Raage Cabdi ma ahan qof xirxiran, waa qosliyaa iyo weliba dadku ay u maleeyaan in uu iska afgaaban yahay, laakiinse waa nin aad iyo aad u qosol badan, yaqaana la dhaqanka dhalinyarada.
Xushmadan kaa mudanahay, mame, xushmadan kaa mudanahay, seediyaashaan hadda.
Maxaa ku nahay?
Abtiyaal.
UBSN maxaa u tahay?
Wallahi billahi kalaanaya.
Qaalin soo dareemi xaaladda soo.
Gabdhaheenana waxay dhahaan seedi, wiilasheedana waxay dhahaan dumaash.
Jag waay.
Waxbaa isdaba marisan.
Hadda Yusuf meeshaasuu ka keenay miya?
Qaali, qaali. Qaali, maadaama xaajigaada aad fadhido, intii hore sheeg sheeg ahayd, hadda runta.